Sirdoonka xukuumadda Turkiga ayaa shalay qabtay oo gacanta ku dhigay laba basaas oo Imaaraadka Carabta u jaajuusayay gudaha waddanka Turkiga. Waana basaasiinta cadeymahoodu muujinayaan inay u dhasheen dhulka Falastiin oo ay qeybna ka soo noqdeen sirdoonka Falastiin. Waxayna basaasiintani u adeegayeen dowladda yar ee hantideeda ku burburisa dowladaha waaweyn ee Imaaraadka Carabta. Sida la aaminsan yahay, labada nin ayaa basaasayay ururada Xisbullah iyo Fatxullah oo Turkiga ku sugan. Waana macluumaadka Yuhuuddu u ooman tahay inay ka hesho labada urur iyadoo adeegsanaysa hantida Imaaraadka Carabta. Labadan basaas ayaa la kala yidhaahdaa Yuusuf Xasan iyo Samiir Samra ayaa ahaa rag ku xidhan basaaskii weynaa ee Maxamed Tahlaan. Maxamed Tahlaan ayaa ahaa nin muddo dheer ay ku shaqaysan jireen dhaxal sugaha Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Waana ninka xukuumadda Ankara ka aaminsan tahay inuu wax ka ogaa dilkii wariye Jamaal Khashoggi oo lagu dhex dilay safaaradda Sacuudigu ku leeyahay waddanka Turkiga horaantii bishii toddobaad ee sanadkiina dhaafay ee 2018-ka. Waana wariyaha ilaa hadda aan lahayn qurub ka mid ah meydkiisa, loona badinayo ilaa iminka in la ridqiyey oo la jarjaray markii kiimiko jidhka iyo lafaha burburisa lagu daadiyey, kadibna boorso lagu riday hilibkiisa oo Sacuudiga loo dhoofiyey. Waana dilka argagaxa gashay ummadda adduunyada ku nool oo dhan oo loo aqoonsaday in si bili-aadantinimada ka baxsan loo dilay wariye Jamaal Khashoggi. Sida la aaminsan yahay, sirdoonka Turkiga ayaa ka warqaba in qeyb libaax uu ka qaatay dilka wariye Jamaal Khashoggi Maxamed Taxlaan, oo ilaa hadda sirdoonka Turkigu la socdaan dhaqdhaqaaqiisa. Labadan basaas ee Imaaraadka Carabta Yuhuudda u soo dhex martay ayaa kala ahaa Yuusuf Xasan oo horay qeyb uga ahaan jiray ee sirdoonka ismaamulka Falastiiniyiinta, balse markii dambe ee ka baxay oo qoyskiisa ula guuray dalka Bulgaria, halka saaxiibkii Saamir uu isaguna sanadkii 2008-dii qoyskiisa la aaday ee waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul.